Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si wada jir ah xeragga uga jaray dhismaha cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda furitaanka dhismahan oo si xeer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiiro xeer federaal iyo xeer dowlad goboleed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Dhismahan casriga ah oo loo dhisay qaab casri ah ayaa waxaa ku baxay lacag gaarayso 600,000 oo dollar, waxaana iska kaashaday dhismahan hay-adda African e Health, BMGF iyo ICF ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Cali, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil Cali, ayaa dhismahan ku tilmaamay tillaabo horumarineed oo weyn oo ay qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ani aan insheegad Xuseen ka dhawaay xafladda furitaanka xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka oo xarun eed muhiimanka ee manaha bulshada Koonfur Galbeed salandeersi waana la dadaadaji adeegyada caafimaadka, waana ee barti oo laku duulay manaha se oo lan hela bulsho caafimaad qabta, taasoo hayti aragtida madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed xafidahu Allahu tacaala oo eh bulsho caafimaad qab eh. Se bulshadaas caafimaad qab yan hela may imbaahanta manaha aniga hel manaha xarun weyn oo manaha insheegada kiranan hayn oo meel raayis insheegada dowladda lehta, taasoo geeka Ilaahay idin suurgeli jid dheerna hamarti manaha dasmadiya oo hata meel raayis insheegada ugu dambeyn hadeertii geeka ani insheegada dhammaan xafiisyadii oo shaqeeyaan. May saas oo kale insheegada mahadnagaane hay-adoogii baxwadaagta lahaay ku qeyb qaaday anigoo meel raayis insheegada ku qeyb qaadan dhismaha xaruntan cusub.
Oo ka shaqeeyaan oo mayba dowlad mayba iyo bulshada ka shaqeey mayba iyo la haadan oo wasaarad kasta meel mayba lanka hagaaga oo lanka tooso mayba hayalata arrinta mayba daadejinta adeegyada bulshada mayba yaa ka mid ah. Marka mudane madaxweyne, ciidanka maasan hogaanka aad hogaamiyeed Koonfur Galbeed horumar badan mayba yaa la kadeeri. Caafimaadka waxyaabaha may ka mid ah aasaasiga bulshada mayba yaa ka mid ah. Sisiin ogtiin xaaladihii adkaayay oo koronaha laha maray, casharo badan iyo nidaamyo badan maybo yaa laka baraday.
Waxaan ku faraxsannahay, markhaatina ka nahay inay ka go'an tahay wixii maaragtay loogu talagalay in bulshada lagu hormariyo si aan ka leexleexid lahayn, inay bulshooyinkooda u gaaraan, loogu hormariyo, loo dhiso xarumo dowladeed, horumar maaragtay hay-adeed inuu ka muuqdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Koonfur Galbeed, Mudane Saciid Axmed Cali, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dadaallo badan oo ay geliyeen kadib maanta mirihii ay guranayaan.
Ee aad arkaysaan waxa guulo ah ee la taaban karo ee la arki karo oo qof waliba oo Soomaali ah oo laabtiisa ay caafimaad qabto indhihiisa uu ku arki karo ee Koonfur Galbeed ka socda. Waxa isbuucan gudihiisa ee mashaariic horumarinada Koonfur Galbeed laga sameynayo oo shalay ugu horeysay oo madaxweynaha aad arkaysaan xarumaha uu dhagax dhigayay, maanta aan arkayno wasaaraddii caafimaadka la xarig jarayo, beri hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo cisbitaalka gobolka Bay la dhagax dhigi doono, mashaariic kale horumarneedna socdo. Intaas dhan iskama imaanin. Waxa lagu gaaro waxay tahay istaraatiijiyad iyo qorshe iyo dhabe uu inoo jeexay hoggaankeena ugu sareeyay seedka madaxweynaha, anagoo wasiiradiisa ahna aan ku shaqaynayno.
Koonfur Galbeed dadaal badan ay geliyeen, isxilqaan iyo lacaga ayaga jaabkooda ahna ay geliyeen, waxa ayadana ay soo kordhin doontaa in shaqaalihii caafimaadka ay helaan meel ay ku shaqeeyaan, wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda inay helaan meel ay ku shaqeeyaan, xafiisyo ciriiri ahoo kire ah ay ka baxaan, taas oo shaqadooda si wanaagsan in u gutaan u fududayn doonto. In maanta aan goobjoog u nahay labadaa mashruuc furidooda waa ku faraxsannahay, inna lagu casuumana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo si rasmi ah xerag uga jaray ayaa bogaadiyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda, isagoona sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sii wadi doonto horumaradan.
Suurtagalay oo wasaaradda caafimaadka nooga suurtagalay 5000 oo qof oo takhaatiir iyo technician iyo shaqaale caafimaad ah inay wasaaradda caafimaadka ay ka shaqaynayaan. Waxyaalihii noo qabsoomay Oo wasaaradda horumarkeeda ka mid ah ayay qayb ka tahay. Waxaan bogaadinayaa dadaalada iyo horumarka wasaaradda ay waddo. Waxaan dhiirigelinayaa horumarka caafimaad ee Koonfur Galbeed oo dhan ka socdo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu daahfurayey xafiisyo wasaaradeed iyo isbitaallo, kuwaasi oo qayb ka ah horumarka deegaanka. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.